Waana dee ma taqaannaa wax bilaa macno ah in la isku dilo dhul iyagaba ka badan ummaddan Soomaalida ah oo wax maaragtay ah faa'iida aan usoo kordhiya aanu jirin. Niyo marka taa laga hadlo, anigu horta dee idinku waa anigu saan ma garanayo se waxaan u bilaabmay, laakiin
Waayo warka sii daa hayso adigu waa ku dhegeysanaya.
qolooyinkan maaragtay qolooyinka SSC gu iyagu maxaabiis badan bay soo dhigeen, gawaari ay qabsadeen bay soo dhigeen. Anigu xataa dee iminka kamarada waa ku furi karaa meelo badan oo websaydyadooda ah, laakiin qolooyinka kale anigu ma arag runtii.
Maya, maxaad haysaan maya maxaabiista haysaan iyo bal gabadha haysaan sii daa, waa ku dhegeysanaya.
Dee waa ku furaya kamaradan furaya.
Ah. Waayo war qoladiina kale caddayntiina raadsada, waa kuwa nimanka hartiga way raadsanayaan caddayntooda, waa ballaarinaya. Yo laakiin ma talow lifeka ma la xidhaya haddii hubka qoryaha toos ha ugu qaban, laakiin gabadhida ku qaban?
Maya, horta kuwan waa maxaabiisti weeye, waa kuwa maxaabiista soo dhigeen.
Ah.
Maxaabiista waa kuwaas, ma og tahay?
Waa imisa kow?
Okay.
Dee kuwan waa kuwa 2023-kii mawliyey.
Horta ha dhamay.
Maya, waa la garan karaa, waa ilaa shan ilaa lix ilaa toddoba weeye. Halkanna waxay soo dhigeen waa kuwan gawaari ay qabteen.
Ilaa saddex gaari baa jira. Waa qanimadii ugu horreysay.
Saddex gaari baan qabsanay bay sheegayaan.
Waa halkaas waayo maxaabiistii lix baa haysaan mise gaari markaas tahay gaari?
Haa, lix bay hayaan. Marka yacni dhinaca kale anu runtii waxba yani waa ku jiraa, laakiin weli ilaa iminka waxba kama aragaan. Ma fahantay?
Anaa inaad haddaba hadlaya yar dhegeyso.
Ma yarkaad horta, yarkaad horta waa ninkaas caddaynta.
Kula dambeeya wixii caddeemaa baa loo baahan yahay, dee nimankan video la soo baxeen.
Waar shaashadana hala garaaca miyu gogoya khadka waa sida fiidiyowga wixii hubaa hoosta u dhig, macnaha gabadhiduna tusa mee dhaawaca haysa.
Aad iyo aad sida inaad Moriso sida.
Haye waay.
Dhaawaca waxaan kusoo arkay meesha dee lama soo dhigi kara, laakiin si kabarada ma garanaysaa, si suuma ku qaba, suum ka dhig. Shaashadana hala garaaco, 20,000 oo gaarsiiya shaashada. Okay.
Ku yaalla soo orod ma arag.
Sababay, sababay. Haye. Gaariga noo jiid hooyadii lacala yeele. SSC. Haye. Haye.
Mawlido, kuwo kalena waan ku qabanayaa, Facebook aan ka soo saare.
Hay gaariga bal hay kamarada caadi, kamarada sida wax lagu qabto maad aqooniyo ninka faraha waaweyn maxaa warhaadhe balaa kula farweynaatay ee kamarada markaad shido mee mataqaana tan waa la qaylinayaa SSC gaari qabo wax hadee la qabsaday ma aragna ma garata.
Marka waxaan u baahanay qof documents haya oo TV wata.
Horta dagaalku waa
Waxa uu qabsaday
Qof TV wataan u baahanay walaal oo soo fuula. Qof naga daa Maurice waxa weeye dagaalla hore oo Daacisha buu shidaya dad doone. Qof rasmiya oo waxa weeye TV-gii rasmiga ahaa wata baynu u baahanay walaal, halkan soo saara oo documentska hayla wax weynu ognahay wallahi aad iyo
Waay mee waa saas weyn. Okay.
Allah mawlid waa aniga le.
Waay bal sii daa buuta.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad. Mudgal, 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 aad iyo aad baan u salaamay dhammaantiin. Horta Ramadaan kariim.
Ah, muud yar gal, muud yar gal, muud gal. Ah, Ramadaan kariim. Ah. Waay say bal goobjoogayaasha
Waan salaamayaa Ramadaan kariim. Oo meesha tan dagaal baa ka dhacay. Dagaalkan wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed. Heshiiska Burco ee Habar Jeclo qaarna doonayaan hubka dhigidda, qaarna aanay doonahayn oo ay mataqaanaa ay Ciro ku diidan yihiin ayaa dagaalkan waxaa qorshiisu iyo muudgalniyo ayuu dagaalkan waxaa qorshiisu yahay. Marka dagaalkan waa dagaal siyaasadeed. Nimankan maanta dagaalka ayagaa soo qaaday, waxayna ku soo qaadeen meeshii horey u joogeen nimankan ciidanka oo la yidhaahdo ee Bali Cumar ku xigta bay ku soo qaadeen dagaalka. Dagaalkuna halkaas ka dhacay 6dii aroornimo. Dagaalkuna waa dagaal siyaasadeed, waa heshiiska Burco. Nimankan Habar Jeclo ayaa soo qorsheeyey oo iyagu xataa is haysta, siyaasad ahaan isu haysta, iyo ciidankooda in laga dhigo hubka. Waana ogtahay maalmaha oo dhan inuu TikTok iyo social media uu ka jiray dhulgariir ay ku diidan yihiin.
Yaro weyne.
Marka waxaan meesha la aadayo iyo meelaha la aadayo maaha meelaha laga doonayo maaha. Dagaalku waa dagaal ka soo maaxday Burco iyo odayaasha Habar Jeclo oo kala qaybsan iyo Ciro oo loo beenguurayo oo la rabo in dagaal la asaaso oo la yaa Dhulbaanta dagaal soo qaaday. Dagaalkaasuna ugu dhacay shan gaari iyo 23 nin baa laga qabtay. Dagaalkuna Balli Cumar waa laba Balli Cumarta weyn baa hadda dagaal ka socday salaada Jimce markii la tukanayey. Balli Cumarta weyn waa Balli Cumar yar iyo Balli Cumar weyn. Shanta gaarina waa la qabtay, 13 maxaabiisa sida geela loo tirinayo waataad u jeeday. Marka dagaalku sidaas weeye. Ninka la yidhaahdo Mawlidow, adigu waa la socotaa waan malanaya, dee madaxtooyadii baa tahay. Dagaalku waa dagaal ay saaka soo qaadeen, waana dagaal lagu fashilinayo Ciro iyo hadafkiisii rabay inuu ciidan qaran sameeyo oo beelahan Burco oo shirkooda socdo ka soo maaxday. Siyaasadda adeer annagaa jaangoyna, annagaana dhilgarayna. Waa sidaas, aad baan kuu salaamayaa ni.
Waay hal su'aalaan ku weydiinaya.
Waar
Waay hal su'aalaan ku weydiinaya ninka Bohan. Waxaan ku weydiinayaa haddii dagaalku ahaa dagaal qorshaysan oo SSB ay rabaan inay hubka si ay hubka usii haystaan inay dagaal galaan oo yidhahaan dagaal baan ku jirnaa, hubka yaan lanaga qaadin.
Okay.
Idinka laftiinnu waa maxay diyaar garowga intaan la eegay macnaha idka muuqda idinka laftiinna? Ma rag dee lasoo weeraray kolley waa la dareemi karaa oo wuxuunbaa dee waa la yara dareemi karaa, laakiin gaadiidka saa wadataa iyo saa idinka laftiinnu usoo jeedaan soo ma muuqata markaa idinka laftiinnu dagaalka inaa ogeydeen oo macnaha ay idinku laftiinnu aad dagaalka dee soo qaadeen?
Ninka la yidhaahdo waxaa Mawlidow, ciidankan SSC Khaatumo markasta diyaar weeye. Waa ciidan furin fadhiya oo furin cadow ay ku dagaalameen, maxaabiis badan iyo hub badan ay ka qabsadeen. Ciidan seexdaa ma jidho, ciidanku markasta waa heegan. Haddana dadkan waa dad aabe uu qaar wada dhalay, qaar mataqaana seediyaaliso ah, qaar ilmaabti ah. Xogta Burco taali Laascaanood way taallaa. Marka waa dad isog. Dagaalkanna in Habar Jeclo aanay ka raalli ahayn oo ciidanka hubka laga dhigaayo, saddexdiina kun hubka ka dhigaa la yidhi, hubka laga dhigaayo oo 1500 la reebayo, way diideen. Sidaasay ugu badan waxay dhaheen sida iyadaa ayaa managu qaramanaysaa. Siilaanyo ay ku kala kaceen shirkii Doraad. Waxay dhaheen shir baan yeelan doonaa. Shirkii Burco isugu yimaadeen. Shirkaa Burco ayay marka ku kala qaybsameen intooda badan oo Buurmada hogaaminayo. Wuxuu yidhi dagaal qaada si aan hubkan loo ka dhigin.
Waay waa mahadsantahay.
Marka aad baan kuu salaamaya.
Waay bal sida guddoomiye sida bal waa adaa ku sheegaysa.
Horta aad iyo baan kuu salaamayaa. Ninkan waxaan umaalanayaa nafar Dhulbahantaa inuu yahay.
Horta dagaalka saaka wuxuu ku bilaabmay nimankan, waad ogtahay Gaashaamo magaalada la yidhaahdo shir baa ka dhacayay nabadeed, 21 xubnood oo Buuhoodle ka imanayey iyobaa ku kulmayey niman Hargeysa ka baxayey. Sababta markaa weerarka ay u soo qaadeen waxa weeyaan, Cabaas Madani waa taqaanaa, inanka yareer Dhulbahantaa u hadlaa. Xalay Facebooka wuxuu soo geliyey in la dagaalamo. Reer Buuhoodle amar bay si siiyeen, reer Laascaanood amar bay si siiyeen. Saaka iirtii waa beri waxay soo weerareen magaalada Buqdharkayn la yidhaahdo, ceelal ku yaalla oo geel ka cabayo. Ciidankii halkaa ku sugnaaya SSB duna way ka jawaabeen. Dagaalkuna Yeylu iminka ku dhow yahay, alaankana dagaalku wuu socdaa. Maxaabiistu way tira beeshay laga hayaa nimankaa.
Way maxaa Maxaa gaadiid haysaan?
Gaadiidka laga hayaa.
Bal sheeg, maxaa haysaan?
Gaadiidkaanu haynaa lix gaadhi oo caafimaad qaba oo aan dhibaata gaadhin waanu haynaa. Saddex gaadhi oo gubtay oo dhaawacyo soo gaadheen xagga taayirada candhada, iyagana waa waxa weeyaan meeshay yaallaan oo lagu qabtay oo dee ka yaaceen. Maxaabiistu way tiro badan tahay, dagaalkuna uu socdaa weli. Warbixinta dagaalka imika ee rasmiga ku siin maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Mawlidow, annagu haddaanu Habar Jeclanahay, waad ogtahay Ceerigaabo Sanaag waanu qaramaynay ciidankii madaniga ahaa SSB, kanna waa la qaramaynayaa oo dowladdaanu ku wareejinaynaa. Eeg, wuu cararay, maaragtaa, uu firdhada.
Meeshiida haye, waa gartay.
Waxa weeye adeer, dowladdu waataanu soo doorannay, ciidankuna waa ciidankaygii, dhulkana annagaa le, ciidanka qarankuna annaga weeyaan. Waxaanu kala nahay male, waananu qaramaynaynaa, waananu qaramayn doonaa, dalkana waanu wada difaacanaynaa annaga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynuhuba.
Way eedaynta ah, ma garanaysaa, ee ciidamadan xaggan hawdka jooga, Qorlugad iyo ma garanaysaa Buqdharkayn, waxaa la leeyahay hubka inay soo dhiibaan ma rabaan. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa oo macnaha?